Maalmo uun kadib Soomaaliya waxay yeelan doontaa laba madaxweyne iyo laba dowladood. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan dowlad ku meel gaara oo marxaladan kala guurka dalka ka saari karta, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeystay in muddaxileedkiisa sharciga ah uu ku dhammaanayo 2027-ka bisha May 15-keeda. Laakiin mucaaradka Soomaaliya ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka soo maray, Villa Soomaaliyana uu si sharci darraha ku dhex degan yahay. Xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa go'aankan maanta kulan ay yeesheen iskula gorfeeyey. Ugu dambeyntiina waa la isla qaatay in la dhiso dowlad ku meel gaara. Waxaan kula wadaagayaa yaa madaxweyne ka noqon kara dowladdan, halkee baa laga dhisayaa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu magaalada Muqdisho gacanta ku hayo, ouna sidoo kale uusan ogolaanaynin in laga dhiso dowlad asiga barbar socota nidaamkiisa. Warbixintan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhowow daawade, aragtidaada inala wadaag. Mucaaradka Soomaaliya waxay u jihaysteen burburinta iyo sidoo kale kala dirka Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu horay ugu dhaqaaqay dhaba halisa oo ah in dalka iyo dadkaba uu ku wado meel halisa, markii muddaxileedkiisii uu dhammaadayna uu si toosa u sheegay inuusan ka kacaynin kursiga 2027-ka 15-ka May oo waqtigiisu ku egyahay, mucaaradka Soomaaliyana uu ugu hanjabay inuu layn doono. Haddaba warbixintan ayaynu ku eegeynaa halkee baa laga dhisayaa dowladdaasi, yaa madaxweyne ka noqonaya, suurtagalnimada arrintan iyo waxa ka dhalan kara haddii Soomaaliya laba madaxweyne iyo laba dowladood ay yeelato tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa u jihaystay go'aan deg dega oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si toosa hadda u sheegayaan inay dhisayaan dowlad kumeel gaara, Soomaaliyana maalmo un kadib ay yeelan doonto laba madaxweyne iyo laba dowladood oo midib kumeel gaar tahay. Dowladnimada Soomaaliya 2012-kii ayay ka baxday kumeelgaarnimadii. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markiisii ugu horreysay ee la doortay gacanta loo geliyey iyadoo aan kumeel gaar ahayn, laakiin maanta mar kale waxaa soo laabatay ereygii kumeelgaarka ahaa. Waxaana muuqanaysa siyaasiyiinta mucaaradka inay hadda qaateen go'aanka madambaysa oo lagu hor istaagi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan u arkaa ama ay ula muuqataa mid ay ku samayn karaan is-hor istaag ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama go'aankani uu u muuqdo mid qariska tuurnimo ahna. Waxaa lagu tilmaamayaa inay noqon doonto mid lamida dowladihii ay kala hogaaminayeen Cali Mahdi iyo sidoo kale Caydiid, oo dagaalkii ugu adkaa ayaa dhacay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa le'day, sidoo kale dhibaatooyinkii ugu badnaa oo mahadho reebay ayaa dagaaladaasi laga dhaxlay. Tanina waxay ka dhigan tahay haddii sheekadu ay sidan kusii socoto in Soomaaliya ay kala tegi doonto maalmo dhow, Madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisana ay ku burburi doonto. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xogan kasoo xigana waxay sheegeen in dowlad ay ku dhisayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sidoo kalena ay madaxweyne u dooranayaan mid ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka. Inkastoo aan ogeyn ama ilaa iyo iminka qofkaasi aan si rasmiya loo shaacin, haddana waxay u badan tahay inuu noqdo Siciid Deni ama sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadaasi ayaana ugu cadcad xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, oo iyaga ayaaba maalmihii lasoo dhaafay, sidaad wada ogsoonadeen, kaga qaybgelaya shirarka muhiimka ah ee dabcan ay la qaadanayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii ay dhacdo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya inay dowlad dhisaan, waxay macnahaan ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan nabad ku dhami doonin ama uusan ku heli doonin inuu kursiga Villa Soomaaliya iska sii fadhiyo. Waxauna ku khasbanaan doonaa in talada uu dhulka soo dhigo intaysan ka dhicin ceeb iyo fadeexad iyo dagaal ay dad badani ku dhintaan oo ay nufuustooda ay ku waayaan. Sababtuna wax kali maahan, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu sheeganayo waa hal sano in waktigiisa ay ka dhiman tahay, dastuur lagu murunsan yahayna oo u daliishanayo. Laakiin dastuurkaasi waxaa ka weyn Soomaaliya inay sii wada joogto, dowladda federaaliga ah ay sii jirto, dowladda xubnaha ka ah aan la burburinin, dowlad kalena aan laga barbardhisin. Waxa keliya ee lagu badbaadi karana waxaa loo arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka tanaasulo ajandihiisa halka dhinaca ee ah dalka inuu ka qaban karo doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale in dastuurka kumeelgaarka ah ama laga saaray ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed inta badanba ay diidan yihiin.
Laga soo horjeesto. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garaya. Sidee bay wax noqon karaan? Halkeesa arrinta ku biyo shuban kartaa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaasi diiday uuna hadda ku indha adag yahay hal sano oo dheeraada inuu haysto? Xubnaha mucaaradka iyaguna haddii ay sii wadaan arrintan, maxaa arrintu ay noqon kartaa? Ma lees dagaali doonaa? Ma leeslayn doonaa? Sidii 1991-kii dhacday miyaa dhici doonta, mase meel ka daran ayaa la isla aadi doonaa? Waxay aragtidaada ah qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, daawade. Muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garaya. Markana ila daawo.
Kormeerkana wuxuu ahaa mid hameen dhaweed shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka, oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo, saraakiisha hay-adaha ammaanka qaybaha ay joogeen, jadwal loogu talagalay in heegan degmooyinka hameenkii ay shaqeeyaan oo dadka laga warqabo, amnigooda laga warqabo. Marka caawa marka hawshaan waxay ahayd labadan degmo aan ku samaynayn sida ay hay-adihii ammaanka iyo maamulkii maamuladii degmooyinka ay u wada shaqaynayaan. Muhiimadda ugu weyn intaasay ahayd iyo jadwalkaas inuu dhaqan galay in kale. Marka xaqiiqatan dad wada shaqayntuna dee waa aragteenoo amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira oo bulshadana ay ku naaloonaydo, haddayse wada shaqaynu jiri lahayn, muddadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay soo bilaabatay ilaa caawa, wada shaqayntaas ayay ahayd waxa lagu guulisay bulshada iyo maaragtay maamulada degmooyinka iyo hay-adiha ammaanka wada falgala. Ammaanka horta aad arkayda halkaasuu ka yimid. Marka asagii in lasii xoojiyo ayuu maaragtay qorshaheenu ahaa oo la derdergeliya howlihii socday. Marka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka, siday u wada shaqaynayaan. Bulshada waa la sheekaysanayna, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, waxay ku faraxsan yihiin horumarka ka socda magaaladan Muqdisho, oo hadday tahay dhismayaashii waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha oo guryaha dabaqyada dhismaya, haddii ay tahay amniga magaaladan ka jira oo ay ku naaloonayaan, iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambayda horumarka ay ugu sii tillaabsanaydo. Maxaa yeelay kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan. Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada xataa teleefonka qaata waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa halkaas shaqada ka wada. Waxay diraysaa magaaladan Muqdisho meesha ay maraydo hadda. Dee waddadan Jenaraal Daa'uud waa nimide, waa ogtihiin, waxaan ka nimid jidka warshadaha iyo Tawfiiq iyo halkaasaan ka nimid oo aan soo mar ilaa Cali Kabiin, dhulkaasoo dhammaan maraynay oo weliba aan xaafadaha dhexdooda aan ku soconno aad u soo bandhigi doontiin dadka. Marka intaasoo dhan waxaan arkaynay ciidamo ammaanka sugaaya, kuwa dharcada, kuwa booliisa, kuwa nabad sugida, kulli waa arkaynay, iyo dadkiioo maaragta sidaa arkaydeen. Hadda markaan soo marayna Cali Kabiinaan waxaan arkay wiil jidka geeskiisa sandaqad yaroo biyaha lagu iibiyo. Marka hadda waa meeqa saac? Hadda waa 6 saac. Marka guddoomiyaha degmada Yaaqshiidaan baabuurka wada saarneen. Marka waxaan ku idhi wiilkaas oo kastamar badanaa marka u dhoobnaa, dhowr qof jidka geeskiisa yahay. Marka waxaan ku idhi wiilkaas waxa uu u baahnaa intaan kaliya ahayd, amniyay ahayd macnaha. Haddii uu mar intuu 8 saac ama 1da habeennimo gaaro uu hubo asagoo maaragtay alaabtiisaas intuu gato si sharaf la u gato, dadkuna wakhti ay ku socdaan iyo fursad ay ku socdaan ay helaan, ay u imaanayaan, markuu dhammaystana tartiib uu rabo gurigiisa inuu iskaga aado. Marka bulshadu waxa ay u baahan yihiin waa intaas. Wixii hadda maqaayad furnaa ma furnaa jirin, saan ma ahaa jirin. Maqribkiyaa la kala carari jiray, 2 saaco habeenimaa la kala carari jiray. Laakiin hadda waa aragteen magaalada Caawa waxaa furnaa jidkii warshadaha maqaayadihii ku yaalla iyo maxaad u malaynaya markaa halkaan soo aadidoo dabka iyo timaadid meelahanoo kale aad timaadid, waa ka sii darantaa macnaha. Feere, sideedaba dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan ayagaa iska leh. Wax ka muhiimsan amni oo ay raadi lahayeenna ma jirto. Amnigii qofkii qalqal gelinaya waa muhiim in hay-adaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Qof Soomaaliya oo la beegsaday oo amnigiisa la beegsaday ama la beegsaday xorriyaddiisa ma jiro. Qof kastaa waxaa dalkan mas-uuliyadda ka saaran. Adiga jinniyaa la aqoon hadduu inta kugu shaqaysto aad laamiga soo istaagtid oo tidhaahdid waxaan soo abaabulayaa bannaanbaxyo ama wax qaldanaan keenaya, haddii lagaa qabtoo lagu yidhaahdo dadka ammaankooda ha qalqalin, haddii lagu yidhaahdo waana la beegsaday inaad tidhahdee sax maaha. Gurigaada qofkuugu yimid ma jiro. Qof haddaad hadlaydid oo idaacadahaas ka hadlaydid maanta o dhan meeshaa rabtid ka hadlaydid ku qabsaaya ma jiro. Madaxweynaha jamhuuriyadda maalin kasta wuxuu ka sheegaa, habeenkii hadda ugu dambeyduu ka sheegaya, habeen hore markuu hadlayo maalinta dhallinyarada uu lahaa xorriyatul qowlka qof hortaaganna ma jiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Marka laakiin qof inta laamigan soo istaagay dad yidhaaha isku soo baxeen, dadkaasu waxa ay keenayaan aan la aqoon, luga in la gubo suuragal ay tahay, amnigii iyo isku socodkii bulshada qalqal gelinaya, hadda qofkii yidhaahda anaa la ibaagsada markaas waa qof gardaran. Qof gurigiisa loogu tego ma jiro iyo qof maaragta isagoo si caadiya iskaga hadlaaya. Waa aragteen maalin kasta dhallinyarada social media isticmaashaa, waa hadashaa. Qof sideedaba xorriyaddiisa lagu xadgudbaa ma jiro. Maalin kasta madaxweynaha dalka ugu sarreeya shir kasta oo aan galno oo uu madaxweynuhu ama joogo ama ra'iisul wasaaruhu joogo, waxaa laga wada hadlaa xorriyatul qowlka, dadka xorriyatul qowlkooda inaan lagu xadgudbo. Ha marka waa dee si mideeda labaad, aniga waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheega hal xabo. War shacabka Muqdisho waxaa la rabaa horta maalin kasta ayaga korkooda maxaa la isugu dagaalaa, maxaa banaanbaxyada loogu soo raraa, maxaa dhibaatada loogu soo raraa, maxaa inta gobollada laga yimaado oo la shiro laleeyahay soo bannaanbaxa, maa laga bannaanbaxo gobollada kaleo ay joogaan nimanka maaragta inta yimaada leh war bannaanbaxa soo baxa, bannaanbaxa la qabta leh, gobolladay joogaan maa laga bannaanbaxo, dadkooda maa yidhaahdaan bannaanbaxa. Adinka waayo oo maalin kasta bannaanbaxyo iyo laynkugu soo adeegsanayo oo laydiin leeyahay soo bannaanbaxa, amnigiinna khariba. Dalkaanu meesha laga keenay iyo magaaladaanu meesha ka timi, magaaladaanu magaalo yacni dhib badan iyo cadow badan laheed ay ahayd oo Shabaab maalin kasta dadka ay ku qarxiyaan ayagoo qabaa'ilka iyo dadka adeegsanaya. Marka sideedaba dadka reer Muqdishona waxaan ku ammaanayaa waxay fahmeen dantooda waxay ku jirto. Dhallinyaradaa fahantay, waayeelkaa fahmay. Qof ma jiro maantay raba waxaas hadda aan soo aragno. Qof kasta inta arkay uu qof kastaa wuxuu rabaa inuu xorriyaddiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa inuusan soo dhaafin uu rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladdiinna garab istaaga, hay-adaha ammaanka iyo maamulada la shaqeeya. Sideedaba dalkaanu doorasho qof iyo codow aaday, doorashooyinkiinna iyo maaragta xorriyaddiinna u dareera si aad u heshiin maaragtay wixii intaas aad sugaydeen.
Raxmaani raxiim. Bahda caafimaadka, bahda takhaatiirta, maamulka isbitaalka Soomaali Sudaneys, maanta waalidiinta maaragtay carruurta ka xanuunsan yihiin dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta aad aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay furaayo, daah furaayo ololahan wadnaha maanta laga qabanayo isbitaalka Soomaali Sudaneys. Runtii waxaan maaragtay la kulmay carruurtii maanta loo qabanayay qalliimada wadnaha oo ay maanta aad iyo aad ay maaragtay u duruufeysnaayeen, xanuun la noolaayeen 10 sano qaarkood ay ii sheegeen, qaarkood 8 sano la noolaayeen, qaarkood hal sano la noolaayeen. Runtii xanuunkaas oo maanta ay maaragtay intaas ay la soo gaareen, ay awoodi waayeen inay maaragtay xanuunadaas ay ka daaweeyaan carruurtooda. Maanta waxaa suurtogeliyey maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Titoor Xasan Xuseen Muungaab. Runtii guddoomiye, waxaad suurtogelisay 11 cunug oo wadnaha laga haayo inaad tabarucaad u samayso, laakiin waxaa maaragtay ka badan hooyada dhashay cunugaas ee maanta aan dul istaagay. Aad ayay maaragtay ula xanuunsaneed cunugeeda, 10 sano ayay la nooleed xanuunkaas. Ayadana waxaad badbaadisay 22 qofoodaad badbaadisay.
Hooyada iyo cunuga waa isku xiran yihiin. Maanta cunugaada hadduu xanuunsan yahay, aniga hooyaan ahay, waan dareemayaa. Hal habeen hadduu xanuunsan yahay, habeenkaasoo dhan hooyadu way soo jeedaysaa. Hooyada xanuunkii 10 sano la noolayd ee cunugeeda uu 10 sano la noolaa, waxaad badbaadisay hooyo, 11 hooyo iyo 11 cunug ayaad maanta badbaadisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa jasaakumullahu khayr. Waxaa tahay guddoomiye bulshadiisa og. Maanta waxaa ka faa'iidaystay 11daas qofood, waxay ka yimaadeen qaarkood gobollada kala duwan, waxaan ku idhaahday, iyo gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celinaynaa isbitaalka oo screenkaas sameeyey, ololahaas maaragtay qayb ka ahaa, runtii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa guddoomiyow. 11kan aad maanta aad u qabatay tabarucaadda, ka dad ka sii badan ayaa xanuunsan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ayadana aad maaragtay dib usii fiirin doonto. Qofkii qof badbaadiya, qofkii naf badbaadiya, wuxuu badbaadiyey wax badan. Marka ajirka ay leedahay waad dareemi kartaa. Runtii wadnuhuna ma aha xanuun oo maaragtay yar ma aha. Waxaa waddankeenna looguma qaban jirin in xanuunkaasi wax laga maaragtay wax laga qabto. Isbitaalkii aad u keento wuxuu ku leeyahay ma awoodo inaan wax u qabto. Laakiin maanta waxaa suurto gashay in waddanka Soomaaliya lagu samaynayo qaliimadii loo aadi jiray maaragtay dibadda loo aadi jiray. Maalin walba isbitaallada Hindiya, isbitaallada maaragtay Turki, isbitaallada maaragtay maxay ahayd toole Masar ayaa la dhoobnaan jiray, oo waxaan ku idhahda Soomaaliya waxba loogama qaban karaa la dhihi jiray, cudurro basiid ah oo wax looga qaban karo, wadnaha warkiisaba daa. Haddii maanta maaragtay Soomaaliya ay maanta gaartay heer qalabkii yaalay Jarmal in halkan hadda qalabyadii oo dhan aanu lagu soo wareejiyey, in halkan loogu qabto ummadda Soomaaliyeed ay halkan ku helaan, waxa waaye runtii wax aad iyo aad u weyn waaye, horumar ay Soomaaliya gaartay waaye. Waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa dhammaan maaragtay ummaddii maaragtay ka soo shaqaysay arrimahan ayaan uga mahad celinaynaa. Aadna waxaan maaragtay ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aadaad u mahadsan tahay ummadda aad maanta badbaadisay. Waxaan ku idhaahday ummad markii la badbaadiyo waxaa imaanayso inay bulshadu hormarto. Caafimaadku waa udub dhexaadka bulshada waaye. Hadduuse qofkaan caafimaad qabin, bulshada waxba uma tari karo, waxba ma baran kariyo, maxay ahayd toole, waxba ma noqon karo. Laakiin markii qofku caafimaad qabo, bulshada ayuu wax u qabanayaa, ummadduu dhex gelayaa. Waxaad ka fikirtay ummaddii gobolka Banaadir iyo tii gobolladaba in maanta cunugaasi caafimaadka qaba oo bulshada berri ka mid noqdo oo iskuul aado, hooyadu ay farxdo, aabbuhu uu farxo. Haddana ma aha dad maaragtay danyar waaye, dad danyar waaye, dad ma aha oo maanta awoodo inay iska bixiyaan ma aha. Waa waxay la noolaayeen xanuunkan 10 sano. Haddii aad cunug aad dhashay maanta aad awooddo inaad xanuunka hal habeen aad uga qaadi karto, Ilaaha xanuunka qaado, haddii aad awooddo inaad dhakhtar heli kara inaa maaragtay halkaas habeen waad uga qaadi lahayd. 10 years inuu cunugaada xanuun la noolaado runtii wax xanuun badan waaye. Laakiin waxaa suurtogeliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waan uga mahad celinaynaa Muungaab inuu maaragtay arrintaani aad uu maaragtay focuska u saaray. Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ee la socda qayb kasta waa general doctor waaye, wuu la socdaa caafimaad walba, bulsho walba halka ay maaragtay. Shaladan waxaan tagnay xabsiga oo aan aniga aan u tegay shaqo kale. Waxaa la ii sheegaya inuu daawooyin gaarsiiyey gobolka Banaadir, uu hogaaminayo agaasimaha.